Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay waxgaradka, saraakiisha iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, odayaasha, saraakiisha iyo waxgaradka ayaa ku bogaadiyey siday madaxweynaha uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii guud ahaan dalka looga xoreyn lahaa. Dhanka kale, xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ah in ay u guuri doonaan furmaha hore ee dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo xooggan oo ay ku dooneyso in Al-Shabaab gebi ahaanba dalka looga sifeeyo, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo haatan ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, uguna horeeyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waxaa qayb ka ah ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dadka deegaanka. Waxaa xusud mudan in ciidamo ka soo baxay gobolka Hiiraan ay gaareen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe si ay qayb uga noqdaan dagaalka xooggan ee ka socda halkaas ee lagula jiro Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.